Halkan waxaynu ku soo gudbinaynaa macluumaad kaa qarsoon oo ku saabsan sigaarka iyo saameyntiisa. Sigaar cabistu waxay si degdeg ah u beddeshaa kiimikada maskaxda. Nikotiinka sigaarku wuxuu maskaxda ku gaadhaa in ka yar 10 ilbiriqsi kadib nuugista ugu horreysa, wuxuuna bilaabaa inuu beddelo dheecaanka dopamine, kaas oo mas'uul ka ah dareenka farxadda. Tani waxay si dhaqso ah u keentaa la qabsashada cabitaanka sigaarka. Cabitaanka sigaarku wuxuu saameyn ku yeeshaa hidde-sidaha. Sigaarku wuxuu keenaa isbeddelka hidde-sidaha oo kordhiya khatarta inuu ku dhaco xanuunka kansarka, gaar ahaan sambabada, afka, kansarka kaadiheysta. Cabitaanka sigaarku wuxuu yareeyaa saameynta daawooyinka. Dadka sigaarka cabba waxay u baahan yihiin qiyaaso sare oo daawooyinka qaarkood si ay ugu yeeshaan saameyn isku mid ah, sida daawooyinka niyad-jabka, daawooyinka wadnaha, iyo xitaa daawooyinka suuxdinta inta lagu jiro qalliinka. Saameynta cabitaanka sigaarku waa mid sii socota xataa joojintiisa kadib. Xitaa joojinta sigaar cabka kadib, waxyeellada qaarkood ayaa sii socota sanado kadib, gaar ahaan wadnaha iyo sambabada. Si kastaba ha ahaatee, joojintiisu had iyo jeer waa faa'iido, waxayna si weyn u yareysaa khatarta. Sigaarka waxaa ku jira in ka badan 7,000 oo kiimiko. In ka badan 70 ka mid ah waa sidayaal xanuunka kansarka. Cabitaanka sigaarku wuxuu yareeyaa bacriminta ragga iyo dumarka labadaba. Cabitaanka sigaarku wuxuu wax u dhimaa tayada shahwada ragga, wuxuuna saameyn ku yeeshaa ugxan-sidayaasha suurtagalnimada uurka haweenka. Haddii aad aragto qoraal ku qoran baakadhka sigaarka sida "sigaarka fudud, mild ama light", waa been abuur. Ma laha wax dhib yaraan ah sababtoo ah sigaar cabayaashu waa kuwo in badan si qoto dheer u nuuga. Sidaas darteed, qoraalladani waxay isu soo bandhigayaan khatar isku mid ah.